Xasan marka wuxuu arkay Raxaweyn in axdi iyo ballantoona ayna gelin. Xasan Raxaweyn sanka ayuu ku dhuftay.
Ko.
Waana sidaan rabay Raxaweyn arrintan way ku macaan tahay.
Wuxuu yiri waa i wada samantiin dhammaantiin Raxweyne.
Raxaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, anigu arrinta horta horaan usoogaa, waan maqlay xogtan, iga qor. Soo hadda ninkan nin beesha Garre ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo la dhaho Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ninkaasi ayaa kursiga lagu cumaamaday.
Ko.
Xasan maanta wuxuu fadhiisiiyey golaha wasiirada oo siga Xamse ay fadhiyaan Raxanweyntoo meesha wada fadhiya. Waxaa la yidhi soo jeedin madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inta doorasho laga gaadhayo ugu yaraan 2 sanaad ku dhowaad inaan ku cumaamadno ninkan la dhaho Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo beesha Garra aha oo dadkan Qoryoolaya dhul badan dega aha, degaan doorashiisuna Ceel Waaqtahay, Jubbaland tahay, xildhibaanadii oo Axmedoobe soo saaray aha. Ogood Axmedoobe soo saaray.
Waa run, saas Ha.
Lafta Gareer ma soo saaray.
Daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ka soo baxayo warar waaweyn oo ku saabsan in kursigii madaxweynaha ee uu ka cararay Lafta Gareen in maanta beesha Raxaweyn laga wareejiyey, isla markaasna kursigaasi lagu caleema saaray ama la siiyey amaba loo egmaday inuu sii hayo ilaa iyo inta mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud tala ka dhamaan doonto dhowrka sano ee u hartay. Sanad buu ku darsaday, lakiin 2 sano ku dhawaad inuu sii hayo nin la yidhaahdo Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah nin kasoo jeeda beelweynta Garre inuu sii hayn doono meesha. Xasan Sheekh wuxuu yidhi nimanka Raxweyn ma arki karo, iga ilaaliya. Nimankii u gurbaantumayey ee shalay magaalada Baydhabo xarta ka dhigayay maanta meel cidla ah ayay soo istaageen. Sidoo kale magaalada Baydhabo wufuud tiro badan ba maanta ayaa soo gaaray oo uu ka mid yahay gudoomiyihii baarlamanka, wasiirkii diinta waqaafta Mansuur Robow iyo xildhibaano ayaa halkaasi yaa soo gaaray. Waa falanqeyn doonaa. Magaalada waxaa ka socdo boob iyo weliba billiqo aanan caadi ahayn. Saad muuqaal ku arkaysaanba billiqo xooganba magaaladii yaa shalay ilaa xilli hadda aan hadlayna yaa ka taagan. Ciidamada waxay leeyihiin war billiqada hala joojiyo. Xaafadihii ay deganaayeen beeshii uu kasoo jeeday Lafta Gareen yaa intii lagu yaacay yaa xitaa waxaa la fiiqday muxuu ahaa laamiyeerigii, albaabadii, wax alle wixii yaalay yaa la urursanaya. Waan falanqeyn doonaa barnaamij. Waxaa ugu heliyay saaxiibkay Doctor Shade. Doctore, soo dhawow. Beeshii Raxanweyn ilka doofar la sahansay haddii waxgaradkoodii iyo halyeeyigoodi haddii meesha laga ceersaday, meesha waxaa la kursigan dib dambe Raxanweyn uma soo dhawaan kartaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Baydhabo waxa ka dhacay iyo waxa hadda ka soconayaba waa waxaan muddo dheer ka digayn oo dee anigu beesha Digil iyo Mirifle aad baan in badan fariin ugu diray oon lahaa war nin aynaa garanaynin, nin aan idigiina matelin, nin aan dantiina ka shaqaynin ayaa meeshan iman doona. Mar uuna halyeygiinuna hadli doonin, aqoon-yahankiinuna hadli karin, nin walbo ee idinka nasab ahaan ama wax qabad inin yeelan lahaana gadaal la marin doono oo ku aynaa garanaynin lasoo hormarin doono ayaa dhici doonta. Ee dowladnimadiina difaacda ayaan muddo dheer beesha Digil iyo Mirifle aan u dirayin. Laakiin wixii aan sheegaynin baa dhacay.
Ko.
Baydhaba saad ogsoon tahay dagaal baa ka dhacay. Dowladdii Koonfur Galbeed ee sharciga ahayd ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayay ee 7 sana iyo dheeraadka halkaasi ka talinaysay si sharci darre ayaa loo dumiyey oo weerar baa lagu soo qaaday. Dowladdii Xasan baa soo weerartay, laakiin caloosha ushaqaystayaal magaca Digil iyo Mirifle wadata ayaa horkacayay oo dagaalka safka hore kaga jira oo gaadiidka gaashaaman ku dhex jira, xabaddana ridayay. Already meeshii waa kay qabsadeen. Maxaa dhacay? Baydhabo waxay wajahaysaa khatar weyn oo cadiima ayay wajahaysaa. Baydhabo xaalad waxay ku jirtaa mugdi ah. Baydhabo waxaa suurtagal ah ee Bidhaanow inuu dagaal ka dhaco nimba galabley ah, inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, sababto saansaanta hadda soo baxaysa ayaan qurux badnayn.
Okay, hadda ninkan hadda loo keenay waa beesha Garro kasoo jeeda, deegaan doorashadiisa waa Jubbaland, Ceelqalow lagu soo doortay. Marka nin reer Jubbaland ah sidee marka loogu magacaabo Koonfur Galbeed?
Waa kuu soo wadaa.
Waxa doon lagaa sameey miya?
Ha, dee Raxanweyn waa ilka doofaar la ishansiin waay.
Ko.
Raxanweyn ayaga aqligooda waxa uu noqday in ayna garanin wax ka iman kara halkaas, inay dowladooda dumiyeen.
Ko.
Nin dowladdiisu dumiyey cid rabta male.
Waa run.
Nin kale u shaqeeya oo markii reerkiisii dadkiisii lagu duulayo qayimkiisii iyo jiritaankiisii la burburinayo kula duulay oo ogolaaday, hadhowna adaa lagu soo adeegsan karaa.
Kula duulay.
In reerkiisa loo adeegsaday, sababto asna hadhow adigu dhigaadu waxba kuumaayo. Hadduuba reerkiisii u naxariisan waaye oo reerkiisii uu garan waaye, ma adigu wax kuu taray? Adiga kula joog danbu kula jooga.
Maya.
Xasan marka wuxuu arkay Raxaweyn in axdi iyo ballantoona ayna gelin. Xasan Raxaweyn sanka ayuu ku dhuftay.
Ko.
Waana sidaan rabay Raxaweyn arrintan way ku macaan tahay.
Wuxuu yiri wuxuu yiri waa i wada samantiin dhammaantiin Raxweyne.
Raxaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, anigu arrinta horta horaan usoogaa, waan maqlay xogtan, iga qor. Soo hadda ninkan nin beesha Garre ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo la dhaho Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Ninkaasi ayaa kursiga lagu cumaamaday.
Ko.
Xasan maanta wuxuu fadhiisiiyey golaha wasiirada oo siga Xamse ay fadhiyaan. Raxanweyntoo meesha wada fadhiya waxaa la yidhi soo jeedin madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inta doorasho laga gaadhayo ugu yaraan 2 sanaad ku dhowaad inaan ku cumaamadno ninkan la dhaho Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo beesha Garra aha oo dadkan Qoryoolaya dhul badan dega aha, degaan doorashiisuna Ceel Waaqtahay Jubbaland tahay, xildhibaanadii oo Axmedoobe soo saaray aha. Ogood Axmedoobe soo saaray.
Waa run, saas
Lafta Gareer ma soo saaray? Axmedoobe soo saartay. Ninkaasi ayaan rabnaa inaan ku cumaamadno xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed 2 sano ku meelgaadha. Raxanweyn hareeraha fiiriya.
Sax.
War maxaan dadkeena ku leynayna? Maxaan dowladdeena ku duminay? Maxaan isu caydhsanayna? Maxaa waxaa khasaare gal? Mana hadli karaan ugu Dhammaantood waa golo wasiir.
Ma hadli karaan.
Raggan duminaya golo wasiir ee saddexduba waa Aadan Madoobe, Gudoomiye baarlamaanka.
Wasiirka xanaanada. Wasiirka xanaanada.
Waa wasiirka xanaanada. Ninkii kaleete ninkan Kii wasiirka diinta awqaafta.
Kii dekedaha. Ha. Madaxana furan.
Afar nin oo waaweyn bay ahaayeen oo Aadan Madoobe iyo wasiirka awqaafta ninka Robow iyo wasiir wasiirka maxaa TikTok iyo Xasan Eelay. Afartaa nin bay ahaayeen. Afartii nin maanta way yaaban yihin. Dadkooda waxay u sheegaan garan mahayaan, isbeddelkay wadeen wuxuu garan mahayaan. Mayna ogeyn miya cid lagu soo heshiiyey xukunka loo dhiibo hore heshiis ooga dhacay may jirta miya?
Sax.
Waa Soomaaliya waxay ku burburtaa kor Soomaaliya markay jabhadihii burburinayeen waxay heshiis ku ahayn male xukunka aan riidna unbay ahayn.
Sax, waa run.
Xasanna midii taatikadan buu ciyaaray. Koonfur Galbeed aan riidna markaasaan ka wada hadlaynaa buu yidhi. Yayna iska qabsana hadda markaan lafta garan ridno yaan ka wada hadlaynaa.
Marka wuxuu rabaa hadda inuu Jibriil markuu dhiibto meesha
Ku-xigeenna waa Abgal.
Abgal laga dhigo.
Ha.
Uu la dhamaysto, markuu la dhamaysto haddan doorashada iyay kasoo noqdaan.
Doorasho xisbiga asagaa soo tartamaya.
Asaas way khasab waaye.
Asagaa soo tartamaya.
Asaas soo gelaya.
Asagaa soo gelaya.
Marka Raxaweyn dambe marka Dib dambe Koonfur Galbeed kama soo galayaan.
Raxaweyn meeshaasi kugu daysa. Ma jirto Raxaweyn Koonfur Galbeed dambe xil kama qabanayso. Cid dambe oo aaminaysa male. Dowladdoodii bay buriyeen. Niman axadila ma aha.
Weli waa la rari doonaa.
Waa la rari maahe.
Meesha beelo kale la keeni.
Nin walba meeshuu wardeegada Raxaweyn ay ku dambaajinin.
Ko.
Nimankaasi anuu in badan baan fariin diray oo lahaa dowladdiina difaacda, ma garanaysaan wax Xasan ka dambeeya.
Okay, maxay marka u boobayaan magaaladoodii iyo dhulkoodii? Xaggee u boobayaan?
Waxay boobayaan- Dadkani markii horeba dadkan dee dad dhaqankoodu anuu dadan la yaabay waay.
Waa maxay daaqadaha iyo baasan fujisan muxuu ahay lamiyeriga?
Dowladdii markay burtay beeshii dowladda ayaa weerar lagula kacay.
Ko.
Beeshii madaxweynuhu kasoo jeeday oo laga yaaba kuwo kamid ah inayna weligood koobiyaa lafta garan ka cabin ayaa la weeraray.
Waa run.
Guryihii ay ragga ganacsatada dhisteen, guryihii shirkadaha unbaaba lagu kocolayay lafta garan reerkooda wada leh. Albaabihii, daaqadihii, maadada, kuraastii, fadhiyadii, waxa la boobaya waad yaabaysaa. Qoladii meesha tagtay dowlad kusheegayda ciidanka wadatayna waaba la yaabayba in magaalada ammaankeeda sugeen baa la rabay, dad wax boobaya ay ka celiyaan baa la rabay, waaba juuma dhaxyaanba. Magaaladii qalalaasa ka socda, dadna waa la barakicinayaa oo dad baa hadda guryihii lagu weeraraya wada cararaya, dad baa hadda huburursi wada saacadda sidan oo dhulkan iyo guryahan ayaan difaacanaynaa. Marka Baydhabaniyo anugu Ilaahay xasiliyaan leen, anagu ma rabno inay colaadi dhacdo, in waddankana burbura ma rabno, nabad baan Baydhabo u rajaynaynaa. Laakiin dhibka kuwa wada ee qalalaasaha kuwa wada iyo kuwii dumiyeyba Koonfur Galbeed jiritaankeeda ayagoo awood u lahaa inay doorasho kaga guulaystaan oo si nabada loo tartamo, kuwii Xasan baadilka ku taageeray wax ka dhamamaan caana ka dhamamaan leenahay.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmiiran la wadaaga saaxiibadiin.